Qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo nimankii munaafaqadda la soo tahriibiyey, Hargeysa ka soo tahriibiyey ee la yimi magaaladan gobolkan Alberta ee magaalada Edmonton iyo wixii ka dhacay. Waxaa la yidhi sirmaqabe allow sahana, sirmaqabe allow sahana. Niman Arabah oo nadiifa ayaa waxay soo jeediyeen, wuxuu yihi: "Waryaadhaheen, meydka xitay ma wada aasanayno, bal aan dad baa xanuunsanaya, dad baa si kalaa, niman yow kala dhimanaya, bal meydkii iyo qaadhaankii iyo wixii aynu gulowda guran jireen isugu nimaadno." Habar Awallo waa intay raadinaysayba meelay ka soo gasho oo waxeedii ku shaqaysato, waa waxay doonaysayba. Halkanaa la orda, 12 nin baa la sameeyey. Mid Habar Jeclaa bay muusaysteen oo guddoomiye ka dhigeen markiiba, oo kuwa Garxajis baa dooranaya. Ilmaadeerayaalow, reerkaa Garxajis hortu ilbaxayaan anigu garan lahaa. Waayahay, dabadeeto meel baa la soo kareeyey, hotel hool baa la soo kareeyey. Intii wacyigelinta la waday ayaa nin laga soo diray Ontario ay uga dayeedheen kuwii halkan joogay. Habarawal, Habarawal iska jawal gooni bay wadataa. Inay ku wada socdeenna waan idiin caddaynaya. Ila wux haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihiin. Innaga wixii aan maqhraati lahayn iyo wixii kootrabaan lagu wado iyo wixii munaafaqada public un baanu soo dhigaynaa, waayo wixii meeshii aanu ku noolayn bay qurunkii Hargeysa ka socday kusoo taariibiyeen. Marka waxa weeye inaan waxba loola kala hadhin weeyaan. Waayahay, waxaa la yidhi aan dhex raacinno nimankii Garxajisna inoo yimaade. Arabna waa hawl baa us keenay, Habar Jeclana walba gacanteenna yahay, isuu kan yeedha. Waa la iswacyigeliyay, ninkiina waa yimi. Ninkii markuu yimi way ku dhex darsadeen. Haddee marka hore ragga 12, saddex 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 waa ku dhex darsadeen. Meeshii baa laisugu yimi, hoolkii waa la fadhiistay. Markiiba ninkii ila waa niman iska juwal gooniya ku socdee, mikrofoonkiibuu la booday. Markuu la booday ayuu yidhi: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu taageersannahay iyo dhiilkii uu la galay, heshiiskii uu la galay dowladda Etoobiya." Wax lagu wada socdana maahan hadda qaadhaan iyo iswarays. Waxay kaloo soo samaysteen kaadhadh lacag lagu ururinayo. Bal nimankaa fiicnaantooda eega, kaadhadh lacag lagugu ururinayo iyo niman qomaluuda caddaanana waa keensadeen meeshii. Bele ku degtay oo uuro noqo uuro. Waa la kala dareer, waa la kala yaaca. Waaw waaw, war waayo ila waxaanu may soconi. Nin Habar Awal intu soo kacay ma odhan: "War waxaa ninkani kulamana socon, kulamana soconno, waxaanu sheegana waa xaal, xaalad xaal baanu ka bixinaynaa meesha ee soo fadhiista." Ma jirto, waa lagu kala dareer. Inay ku wada socdeen iska jawalkaa taasay idin caddaynaysa. Waayo nin markuu khaldamo waa in dee uu qabtaa kii cidib xigi. Haddaan lagu wada socon maxaa loo qaban waay? Waxa weeyaan in laysu qariyo oo munaafaqad layskula wareego waa xaaraan caleeg weeyaan. Ogaada. Waayahay, waa taasina waa taa. Markaa nimankii waxa la doonayey nimanka Garxajis in kaarka laga gubo oo ay yidhaahdaan intuu Garxajis mikrofoonka qabsado: "Annaguna waanu taageeray badda." Dee Garxajis waa Soomaali. Nimankii Arabna waa muraar dilaace oo waa dhaarteen inay waxaan kula socon. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen: "Waxaad moodaysaa inaad shirkaba nala joogtay." Been idiin sheegi maayo, lamana joogin, umana tegin, mana joogo magaalada ay waxaan ka samaynayeen. Laakiinse wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi: "Ma waxaraan aqaanin?" buu yidhi, "mise dudumaan aqaan?" Ilaahay waxaan wuu naga dhaliyey. Tallaabaday qaadayaan iyo cidda wadda iyo siday u qaadayaan baan arkaa. Waayo ka xabagta cabba iyo ka siyaasiya iyo ka ganacsada iyo ka caadiga shaqaysanaya, Habar Awal waa isku mid. Khalad inay iska qabtaan waa habeen xalay tegey. Anugu run baan idiin sheegaya. Khalad ummadda kale oo dhami way isqabataa. Ninkaa baabi'iyey ayuu Ontario, waayo waxan oo shira iyo waxanba Hargeysa laga soo abaabulay.
Habaabul buu ahaa Hargeysa iyo madaxtooyada ka soo baxay. Bal sidaa ummadda Soomaaliyeed u dhex geli lahaydeen idinka idin taalla. Waxba dad ha iska soo horraysinina. Waayahay, waxay kale oo leeyihiin malaa afar community oo kala kaana. Baladeeg, afar community oo kala kaankaana ayay leeyihiin. Magacan haddaba baas ee la doonayo in rag ku shaqaystaan iyagoo ummaddii magaca sidatay ay nooshahay, dee waa xaaraan calag. Waa inaanu soo jeesanaa inaan magacayaga lagu shaqaysan. Habar Jeclo iyadu sideedaba kuwa halkan jooga qurbaha, ama Ingiriis dhaha ama Maraykan dhaha ama Yurub dhaha, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, iyo ka gudaha jooga waa isku mid oo Habar Walba ku shaqaysata. Wasami soo halkan ma joogaan nin Habar Jecel, dan Habar Jeclaa leedahay ka hadlaya ma jiro. Inaan Habar Jeclaa baa la gubay oo magafa gubay, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa la waayay. Ummad Soomaaliyeed baan u yaboo yaboo ka warrama. Habara walla siidhiga markay ugu dhufato waaba leengaraysan yihin. Dhibaatadana haysataa iyo inkaarta nagu dhacday horta waa taa, inkaar ba Ilaahay nagu rid. Waxaa bal miyaad aragtay nin nin la mida uu ku shaqaysanayo? Oo horaan idinka sheekeeyey, inama yar yar yaa ku shaqaysanaya oo aan ognahay, iyaga iyo qaar qarxajis aan ognahayba way ku shaqaystaan. Niman dantii hooyadii qaarra waxay ka helaanba mikrofon baan ku hadlo. Waxay oranayaan marka la hadlayo, dee hebel waan kusoo daynaynaa adige aad ka hadashidi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ummaddii siday u baaba'day eege, ummaddii siday u baaba'day. Mikrofon ayaad ka hadli doontaa ee kaalay shirka nala qaban qaadi, oo ninkaasi ma seexanayo, gurigiisii ma tegayo, carruurtiisii uma tegayo, waayo mikrofon uu ku hadlayo yuu raadinaya. Haddaba gintaarka Habara Walay garaacdaa waa kaa wey, yaa isagu garaacaysa meen dad khalada u garaacay. Aalad baan u soo galay. Waxan muxuu yidhi? Hinji nabarka qalin yahow hohay lubkan ugu mudan, waxba ula kala hadhi. Wax allaale waxaan ula hadhaynaa ma jirto, waayo waxay maraysaa wax waana la isbaranayaa, warbaahintana way imanaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal cidda cid yeelata baynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ixtiraam bal nin doonaya inuu dan aad wada leedihiin kaala sheekeeyo, dantiisa ku hoos wata ka war. Maya, arrin saaq baynu u nimaadno, waa kano, waa laysu imanaya, dan uu leeyahay buu kaga jawaabaya, soconaya, waa caynkano, waa caynkan. Bal dhibaatada horta ina haysta eega. Markaa waxaan loo socday dhegweyn Garxajisa oo shuuciyada, shuuciyad la doonayo, waxay iyagu doonaya inay ka dhaadhiciyaan, taana waxa laga arkay iyaga. Taasi waa qodob oo waa tii shirkiyo dee aanu soo gunaanadnay, wixii ay wadeenna halkii baanu ku rognay. Waxay igu yidhaahdeen, been idiin sheegi maayo, war yaa wax kuu sheega? Dee yaa wax noo sheegay? Ilaahay baa wax noo sheega. Dee caqlina waanu leenna, maskaxda iyadaanu ku fekeraa. Waxa wadaan baanu arkayna inaan xalaal ahayn oo aan dan guud oo ummada wada leedahay aydan ka hadlaynay, dan ah idinku leedin ka hadlaysaan oo aad doonaysaa inaad igu shaqaysataan. Bal nimankiinna doonaya inaad igu shaqaysataan ka war, xaggaa iga heshaan markaa South Africa? Bal ii sheega. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, xanuunkaa Hargeysaanu ku ogeyn, qurbihii na wow soo tahriibiseen. Waxa kale oo jira, bal haddayaga bildhimada downtownka ayay sawirteen ee khiyaaligay ku nool yihiin baan idiin sheegaya. Iyaga ayaa khiyaaligaa iskula nool dabadeet oo markaasay iska dhaadhiciyeen, markaasay aan badhna waanu kiraynaa, haddee badhna waanu iibinaayo. Hadda waa bildhimada ummaddu leedahay ee downtownka ee wada quraarada ee la sawiranaya, Hargeysa loo diraya. Khiyaaligaasaynu isku ogeyni, iskumaynaan ogeyn inaynu khiyaali kale hudhee la isugu qabqabanno. Waxna haddaa ka waantoobi weydaan oo aad joojin weydaan munaafaqadan, waxaabay imika timi inaynu ka sheekayno Dadka aanu halkan ku wada noolnahay iyo waxay yihiin. Waayahay, taasi waa taa. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii ina Cali Waraabe, ninkii ina Cali Waraabe oo intuu xafiis yar soo fadhiistay, mid keliyuhu naaxeen oo aan isiri waa solomadow, yidhi wuxuu qadar lacaga ayaan ku wareejinayaa ciidamada madaniga. Qarankii halkaas soo maraya, qarankii inama yaryaroo Habar Jeclo oo taagtaagan qururigu degtooda in la yidhaahdo waxaanu siinaynaa haddaanu hay xusbigii mucaaradka yaa eena Garcase, waxaan siinayaa qadar yar oo lacaga. Inta xafiiskiisa soo fadhiistay, yuniformkii iyo muqumadii mee? Ina Cali Waraabina Garcaso, muqumadihii iyo yuniformkii mee? Wuxuu ina yeela tahay meedan ogey. Haddaba Habar Jecla halkaasay maraysaa, mana dhaafayso kii uu dhiibayey. Kaasaa guryo iyo waxay u goyso iyo daarado siisanaya, kuwiina halkii bay ka eedaamayeenoo SSB adhodhudhu ya dhaqaaqina maayaan, halkaasay taagan yihiin. Waayo BMA dul tuban, kii laga helay yaa lagu horayaa. Ikhyaaliga Hargeysa laga waday waa khiyaali, ummadaan ikhyaali ka gaboobayn maad aragta. Marka waxay maraysaa maanta in loo dawaro ciidamada madaniga, ciidamadii qaranka maye, qarankii aa sheegayseen mee? Eeg inaynu been iyo brobagando xaqiiqadii laysugu yimi, taasaa caddaynaysa inaan wax allaale wax la hayaa jirin. Miisaaniyaddiina sida loo kala waxa isla wadigarkay loo wada barooranayo. Bal hadda dhegaysta midda kale, qoomaluudka Burcuu soo galay Jaamac Muuse Jaamac Burco ayaa nimana irbad isku midoona maqasya horaada ruxaya, miyaad aragta? Halkaasuu maraya rogmad rogmad eedadeedii waa yahay. Taasina waa taa. Markaa Faysal Cali Waraabow ama ina Garcase sidaas u taqaanow, waxaan ku weydiiyey, uniform baad soo gashatay oo inankii yaraa suldaanka guuriga kaatunka u soo geliseenna aad u soo gelisay, uniformkii mee? Ila dagaal baynu isku ogeynay, kumeeye kumee? Inaad munaafiq tahay, munaafiq Ilaahay ka go inaad tahay, aad doonayso reer inaad shinto, ha gubteen. Waayo qofku haddaanu caqli lahayn dee inaad ifkaba ha iskaga tago, aayaba male. Qofku haddaanu caqli lahayn oo cidda ku shaqaysanaysa aanu garanayn iftiinkaba inuu joogo, wallahi waa xaaraan. Waayo inuu dhulka miisaan buu ku hayaa, inuu dhulka Ilaahay, dhulkii Ilaahay inuu ka tago oo aad hoosta maro waaba xaq weeye. De nimaan garanayn war xagaad ku socotaa iyo yaad u socotaa, waa ninkani waa kuma, waa kii meelma ninkanaad, bal ninkanaad u shaqaynaysa waa kii, waa ina Garcase oo ina Garcase iyo ahaa Yamani, oma Yamani baa doonaya inuu Burcay ku xukumo. Haa ooya idinka idin tallaadee waa yahay. Marka bal dawarkii aan idiin geliyo, dawarkii ila waa daware aan idiin geliyo, dawar dawar aadda dawarow dawar waa loo daware, waa loo daware, waa loo daware, dawarkaan u gelinaya.
Maanta halkan waxaan doonaynaa qadar lacaga
Qadar lacaga
inaan ku wareejino ciidanka Qulugud ee madaniga ah.
Madaniga.
Waxa muhiimadda weeye waa yuhuunta. Waxaan ka turjumaysaa un arrintaas inaan qalbigeeda Ciidanka Qulugud iyo guud ahaanba ciidanka difaaca Somaliland iyo kuwa madaniga meel kastay joogaanba inaanu garab taaganahay insha Allahu tacaala.
sawiraya Habar Jeclo. Baladeeg waa la kala midab soocaya. Kuwii dharkayn Ee madaniga ah.
Marka waxaanu maanta ku wareejinaa $2,700 Amiir Sulaymaan ayaan ku wareejinaa si ay baahidooda waxay u kari.
Habar Jeclaa la kala guraya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. 2,700 iyo qadaadiic buu yidhi. Haddeege wallaahi oo bilaahi oo tollahina isaga dhaafay soo idinmaan dhaaran. Haddaba halkaas Habar Jecla lala maraya 2,700. Ilaahay baan kugu dhaariyey, aas ma taha qof aaskii halka lala maraya Habar Jeclo waa halkaa wey. Ilaahayow, Ilaahow hana soocdayn, Ilaahayow, Ilaahow hana soocdayn.
Walle iyo bille reerkan waa baaba'ay. Rogmad waaye, waa rogmad wey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa laysku sawiraya. Kaa keliyaa ka naaxee Solomadow ma dhaafayso. Gadh weyn buu soo xidhayba, gadh weyn ayuu soo xidhay. 2000 iyo Burcaba lama dhaafayso. Ya dhibaatadan haysta hadda dhegaysta ciidamada
Dabooli karto ayay u dalbasho ayaanu ku wareejinaynaa.
Waa la isku sawiraya. Faysalow, halkaasay kula maraysaa.
Dhammaan waxaan halkan ku salaamayaa Gudoomiye Faysal Cali Xuseen iyo howlwadeenadiisa.
Cali Xuseen Halwadeen.
Waan ku soo boqday xafiiska xisbiga UCID magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkan waxaa idinka mahadcelinayaa deeqdan aad ii dhiibteen, igu dhiibteen ciidanka madaniga. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waan idin ducaynaynaa. Salaamna waxaa
2700 buu reerkiisii ugu inay baaba'aan oo magaaladiisii gubato ayuu ugu ololeynaya. Waa halka lala maraya horta, halka lala maraya waa halkaa. Yaa halka lala maraya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa noo hadhay? Waana ii dhegaysanaya ilmadarrow saan yeela, way ii dhegaysa, way ku jiraa. Damiir male, damiirkii baa dhintay, damiirkii ayaa dhintay. Halkan aan uga yabo ilahay hadday xaq ku dagaalamayaan yaboo, maxaase loo wadaa in dhiiggooda? Maxaan ku idhaahdaayey? Dee ma isku filannahay? Maxaynu isku fillayn kumee? Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaa? Taasina waa taa. Okay, waxa soo hadhay Heeganaasdheer. Waxay ku leeyihiin ninkii la odhan jiray Ciro ee mahadla ahaa, waa mahadle, iyo ninkii la odhan jiray Xirsi ayaa Xasan Sheekh u tegey. Baladaylmaad reeyo dhegeysta oo la shiraya oo baddii iyo ila wadad baaranooyo qabee ya buufs kala shiraya. Waxaan heegay ku weydiiyey, adaan naasaha ruxin sidii tayuub qoyey, su'aal baan ku weydiiyey: qolka madow Farmaajo yaa la galay ee isagoo dawakha intuu ka soo baxay gaarigii Farmaajo galay? Ma wuxuu ahaa Ciro? Ma wuxuu ahaa Xirsi? Ma wuxuu ahaa Ina Cali Waraabe? Mise Koran buu ahaa? Su'aal. Waxba aha ruuxin baala. Ninkii xeedhada Jabuuti guddoonsiinayay yuu ahaa? Bal ii sheeg, xeedhada yaa siday ee guddoonsiinayay ee inanta bixinayay? Ii sheega. Ee Xasan Sheekh gacanta u saarayay ee la kulmayey, yaa heshiiska Jabuuti kula gelayay markuu cararay ee badda la cararay? Aan ka sheeg inoo ii sheega dee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, cayda iyo nacdiirta ay wadaan eega. Bal ilmaada rayaalow dhegaysta, in dadkani stupid yahay oo caqligu dam yahay oo wuxuu xanuunsanayaan waxa idin caddaynaysa taa. Wuxuu ku odhanayaa anaa u tegaya meel walboo meeshaad tagtay. Waxaad arkaysay iyagoo ku qaylinaya Maxamuud Xaashi tuuga, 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 tuuga. Ilaahay baan ku dhaariyayaa tuuga. Maxamuud Xaashi guryadda dowladda dad Hargeysaha kaga dhigay hadduu doonayo. Ummad yaa xaqooda haysta? Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii yaa intu dayrtay geel ku maalaya, yaa yaanyada iyo basbaaska beertii Cismaan Dacas ka soo gura? 300 oo qoys yaa ka qaaday dhulkoodii? Soo koranka maaha? Ma Maxamuud Xaashiba mise waa koran? Eeg, wax intaad is leedahay ceebaad leedahay qof kale dhakada ka saar. Ceebtiinni adduunyada ayay taallaa, ha isku dayna.
Nin allaale ninkii idin yidhahda, bal haddeege, nin allaale ninkii yidhahda Ilaahay ka yaabana, hayaay, waa cidna loo joojin maayo. Maxaad iminka Isaaqan yariyo sudiidkala cid loo joojin maayo. Ma nimankiina Amxaaro maraya, Amxaaro oo nasabadayada doonaya, Amxaar oo baaba'ay oo rogmada, inaad annaga nasabadayada geysaan? Hataa Amxaaro kaalayoo, wax kalena looma socdo, wax kale Amxaaradaa looguma tegin. Been idiin sheegi maayo in Garxajis loo soo kaxaysto oo Amxaar, waayo wixii hore Dhulbahantaa liqay ama Harti nimankii la odhan jiray wixii ay hayeen waa kan dee Habar Jecel madan loo dawarayo. Qaran halkaas ugu dhammaada. Wax allaale waxa isla hayaana ma jiro, wax allaale waxa isla hayaan.